Haddaynu guddi nahay iyo haddaynu culimo nahayba, dowrada cilmiga ee Masjidu Rashiid inay socoto oo aanay joogsan baa ballanteennu tahay. Waxaan leeyahay faltaqira acyunukum bi haada alcamali aljaliil, camalkaa weyn eed sababta u ahaydeen ku indhadoogsada maanta, midhihiisii waa kaa muuqda, hana ka daalina ee dadaalka halkii ka sii wada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma wafiqna min alaqwaali waalacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha maanta isugu keenkeenay goobtan bilicdasan ee quruxda badan ee waxa khayrka badan aynu ku hayno. Ilaahayna soo waafajiye maanta wanaaggaas ee khayrkaa inagu kulmiyey ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ardaygeenniii sharafta badnaa ee Mukhtaar oo ardayda maanta qalinjabinaysa ah, nin qur'aanka iyo qiraa'aadkana ku fiicana, Rabbi khayr ha siiyo, carabkiisana Allaha dhowree, oo qur'aanka inoogu furayna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay ee hore u soco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba Allah ha ku karaameeyo, ha ku kor yeelo. Walaalayaal, mahadnaqa aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqay kadib, maanta waxaynu joognaa madal farxadeed. Wax lagu farxo wixii ugu qiimo badnaa baynu goobjoog ka nahay. Waxaynu maanta joognaa meel ubadkeennii iyo ubaxeennii habla iyo inamaba ay waxa weeyaan ku soo gebagabeeyeen marxalad ka mida maraaxishii cilmiga, iyaga oo marxalado kalena ay u hadheen oo geediga ay u socdaan iyo safarka cilmigu aanu ka dhammaan oo weli ay ku jiraan. Laakiin waa marxalad muhiima waxaynu maanta goobjoog ka nahay oo wax lagu farxo ah. Waxaynu ugu farxannaa wanaaggaa maanta, waayo ruuxa mu'minka ah wuxuu kaga faraxti badan yahay adduunya markay u soo korodho aakhiradiisa iyo diintiisa wixii uga soo kordha ayuu uga farxad iyo raynrayn badan yahay wax kastoo ka soo hadhay. Maanta waxaynu ku farxannaa arrinkaa, waana arrin diineed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, taasaa ka khayr badan adduunyada ay urursanayaan. Fadlullaah, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa acdamu fadlin tafadala Allahu bihi calaa cibaadih. Raxmadda iyo naxariista Rabbi dadka u soo dejiyeyna waa diinta iyo iimaanka. Marka wax lagu farxo wixii ugu qiimo badnaa baynu maanta goobjoogu nahay, oo ah ubadkeennii iyo da'yarteennii oo baratay wakhti kooban culuumtii qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa runtii aan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee goobtan soo qurxisay, hadday ganacsato yihiin iyo hadday madaxda dowladda yihiin iyo hadday waalidiinta sharafta badan yihiin iyo hadday ardaydii wax dhiganaysa yihiinba, kulli dadka xaadiriinta ah dhammaantood nin walba mansibkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa kuna soo dhowaynayaa. Waxaa hadda inoo soo galay wasiirkeennii diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Sheekh Albani. Waynu soo dhowaynaynaa wasiirkeenna sharafta badanna, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, waxa weeyaan baaraka allaahu fiik. Walaalayaal, mahadnaqaa Ilaahay kadib iyo soo dhowayntaa guud ee aan kulligiin idinsoo wada dhowaynayo nin walba mansibkiisa iyo maqaamkiisa dabadeed, waxaan runtii u mahadnaqayaa dad aanan halkan ku halmaami karin oo mahadnaqoodu madashan uu mudan yahay, muhiimna uu yahay. Waxaa ugu horreeya Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo shirkaddiisa guud ahaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa kuna ammaanayaa khayrkaa maanta aynu goobjoogga u nahay. Ilaahay fadligiisa kadib marka laga yimaado tawfiiqda Rabbi.
Asbaabta kale inoogu suurto gashay iyo garabgalka iyo sida uu ku guulaystay mashruucan ama barnaamijkan cilmiga ah, waxa uu ka ahaa kow, isaga ayaa hantidiisa u huray oo khayr Allaha siiye masaajid qiimo badan intuu inoo dhisay ayaa khayrka iyo wanaagga dhexdiisa ka socdana wixii ku baxaya isagu uu dhabarka u ritay. Waa arrin Ilaahay dadka uu kulmiyaa ay kooban yihiin, waana tawfiiq Rabbi, Ilaahayna deeqdiisu waa ballaadhan tahay. Waxaan leeyahay Rashiid iyo shirkaddiisaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ha dhaafo, kii waalidkaana Alla ha dhaafo. Waxaad halkaa gashatay eed u hurtay ee aad xambaartayna ubadkaaga iyo ooridaada iyo amwaashaada iyo arrimahaagoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku islaaxiyo oo ha ku hagaajiyo. Adduunyadu qiimo ma leh, waa maalmo tirsan oo aynu ka tegayno, laakiin waxa muhiimkiihi waa aakhire eh. Ilaahay siduu adduunka wanaagga iyo khayrka ku waafajiyey, aakhiradaadana Ilaahay ha wanaajiyo oo khayr ha ku waafajiyo. Jannatulfirdowsi alaclaana Rabbi ha kuugu suurtogeliyo. Guud ahaanna shirkadda iyo walaalihiisa qiimaha badan ee garbihiisa ah ee garab taagan ee guddoomiyaha uugu yahay hawsha, iyagana guud ahaan baan ugu ducaynayaa. Waxaa inala fadhiya Mustafe oo insha Allah afka shirkadda ku hadli doona, iyo Cabdilaahi iyo guud ahaan walaaladii iyo reerka oo dhan, reer Ibraahim Ciise Durdur oo dhan. Waxaan leeyahay khayrkaa aad waxa weeyaan hormoodka ku noqoteen, ajarkiisa iyo abaalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii fikraddan dowradu ay ka dhalatay. Dowradan rag waxa weeyaan ducaaddeenna iyo dalabadeenna iyo ragga waxa weeyaan cilmiga aad u bartay rag ka mid ah oo ardaydeennii ah ayaa fikraddani ay maskaxdooda ka soo maaxatay. Iyagana maanta waa muhiim waxay ku fakereen oo waaqica maadaama ay goobjoog u yihiin inaan halkan uga mahadnaqo ugana duceeyo. Walaaladeenna qiimaha badan, Doctor Guuleed, Sheekh Muxyadiin, Sheekh Nucmaan, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan, Sheekh Ismaaciil Shaacir, waxa weeyaan Sheekh Maxamed Khadar oo hadda inaga maqan, cumrada ku maqan. Haddaan guddida wax ka kala ilaabay raalliba iga noqone. Raggaa guddida sharafta badan ee aan xusay waa raggii horta fikraddani iyaga ay ka soo maaxatay, culimmadoodana ula yimid. Waxaa wax lagu farxa ah markii ay culimmada ula yimaadeen, culimmadoodiina waa ka aqbashay. Dowradii sidii bay ku bilaabantay oo ay ku socotay. Marka raggaa dhallinyarta ah ee ducaadda ah ee guddida dowrada ee Ilaahay dartii isu xil saaray iyagoon adduun iyo shilintoona ku qaadan, waxaan leeyahay faltaqira acyunukum bi haada alcamali aljaliil. Camalkaa weyn eed sababta u ahaydeen ku indhadoogsada maanta, midhihiisii waa kaa muuqda. Hana ka daalina ee dadaalka halkii ka sii wada. Taasaa inoo ballana haddaynu guddi nahay iyo haddaynu culimo nahayba, dowrada cilmiga ee Masjidu Rashiid inay socoto oo aanay joogsan baa ballanteennu tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmadeenna sharafta badan ee iyaga oo mashquulkoodi iyo waayahoodu fara badan yahay haddana wakhtigoodii u soo huray inay raggaa quruxda badan iyo hablaha quruxda badan wakhti ku bixiyaan oo ay soo saaraan, iyagoo $1 aan ku qaadanayn oo gaadhigooda iyagu shidaalka ku soo shubanaya, inay hor Ilaahay u soo kallahaan subax walba ooy halkaa cilmigaa waraabiyaan da'yartaa iyo ubaxaa quruxda badan. Culimmada u hurtay maskaxdoodii iyo cilmigoodii iyo wakhtigoodiiba waanu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay adduunyo laydinkuma abaalgudi karo, laakiin jazaagiinna jannatulfirdowsi alaclaa Rabbi ha ka yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waxa weeyaan inamadii mushrifiinta ahaa iyo hablihii mushrifiinta ahaa, waayo dhowr boqol oo arday meeshay isugu yimaadeen ay wax ka baranayaan subaxii intay soo galaan ilaa duhur ku dhowaad. Maamul iyo kormeer bay u baahnayd, imtixaanaad bay gelayeen, tartanaa laga qaadayey. Waxaasi iskamuu socone maamul habaysan ayuu ku socday. Raggii maamulkaa hayay habla iyo inamaba waan uga mahadnaqayaa inay ka midho dhaliyeen maamulkoodii ay gacanta ku hayeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo gacan ku lahayd. Waxaa kaloon gaar ugu mahadnaqayaa abtigay Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaan tilmaami doono inuu dowladani inay noqoto machad Lagu bixiyo shahaadada dibloomka ee jaamacadaha lagu fadhiisanayo, inuu macadkaasi sidaa u sharciyaysmo oo xafiiska imtixaanaadku uu waxa weeyaan tixgeliyo shahaadada la bixinayo, saxiixna ku yeesho, guddoomiyaha sabab u ahaa. Waayo, waxaan sheegi doonaa dowladdu inay maanta shahaadada la bixinayaa ay tahay shahaado diblooma oo machad sare u dhiganta oo jaamacadaha islaamiga ay fadhiisan doonaan, iyagoo weliba meel ku habboon la fadhiisin doono oo kow aanay ka bilaabayn maadaama ay dibloom sare tahay. Marka Daawuud Axmed Faarax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, jazaahu llaahu khayran. Dee xafiiska imtixaanaadka qarankuna waa halbowlaha waxbarashada Somaliland, oo isagoo kale oo nin adagoo kartilii haddaanu u fadhiyin oo salka aanu u dhigin halkaa tacliinta Somaliland ma soo gaadheen diin iyo dunyaba. Markaa si guud iyo si gaaraba waan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan Machadurashiid, guud ahaanna qaranka oo dhan hawsha uu hayo. Walaalayaal, mahadnaqaas waxaa kaloonan ilaabayn inamadii duubayey dowrada ee hadhiyo habeen u taagnaaya, Cabdilaahi ugu horreeyey. Waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, waayo kelmad kastoo halkaa ka baxdaa maanta waa wax dhaxalgaloo duuban oo jiilalka soo socdaa ay u aayi doonaan midhaha halkaa ay culimmadu dhigeen oo ma dayacmin. Isagana waanu mahadnaqayaa iyo raggii asxaabtiisa ahaa. Walaalayaal, haddaba aan u soo noqdo dowradan ahmiyaddeeda iyo muhiimadda ay leedahay. Dowradan horta muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxayna dareensiinayaa waxaa lagu qaadanayey meel wax lagu barta halkii ugu qiimo badnayd oo masaajid Ilaahay ah, waa Masjid Rashiid. Marka horta goobtii cilmi iyo cibaado asalka u ahayd ayaa raggani ka soo baxeene, meel kale kamay soo bixin. Wakhtiga ay qaadanayeen wakhti dheer oo aroortii markay soo galaan ilaa duhurka lagu dhowaado. Dadka dhigayey culimmadii beledka ee xulka ahaayee ugu waaweynaabay ahaayeen. Intaasi meel ay ku kulantaa way yar tahay, haddiiba la helo way yar tahay. Culimmadu way kala baahsan yihiinoo dee nin walba macad iyo masaajid buu joogaa, laakiin Masjidu Rashiid wuxuu noqday goobta kulmisay culimmada waaweyn ee soo jireenkee la yaqaano inay kulligood halkaa ka wada qayb qaataan. Taasi waxay macno iyo miisaan u samaynaysaa cilmigii halkaa ka baxayay culayska uu leeyahay ragga isugu yimid ayaa astaan iyo calaamad u ah. Dowradan Masjidu Rashiid ka socotay markaannu aragnay muhiimadda ay leedahay iyo ragga halkaa ka soo baxaya macaahidda nidaamigeennu haynay inay ka mustawo sarreeyaan oo rag dadaalayo oo qawi ah oo qaarkood kutubtii loo dhigaya ay soo gaabiyeen oo ay soo khulaaseeyeen ay yihiin, waxaannu ku dadaalay inaannu jamcinno bayna alasaalati waalmucaasara, asalkii hore soo jireenka ahaa iyo casriga maanta in lala tallaabsado. Labadaasaannu kulminay. Waxaananu ku kulminay asalkii soo jireenka ahaa waa masaajidkaa lagu cibaadaysanayay, cilmigii ay ka cabbayaanee ay aroortii ilaa duhurka fadhiyaan. Waa halkii asalka iyo gundhiga u ahayd cilmi in lagu barta, rabbina lagu caabudo. Taasi waa asalkii soo jireenka ahaa. Waxaannu ku darray in wixii casriga lagu meel marayeyna aanay ka maqnaane, taasina ay ka muuqato. Waxaannu markaa aynu ka sharciyeynay wasaaraddeenna iyo dowladdeenna machad aynu ugu magac darray Machad Rashiid Alcaali lilculuumi asharciya walluga alcarabiya, macadka Rashiid ee sare ee culuumta shariicada iyo luqada carabiga. Waxaanaynu ku bixinaynaa dibloomtaas ardayda maanta marka la siiyo jaamacadaheenna islaamiga tay doonaan ay ku tegi karaan iyadoo meel ku habboon la fadhiisinayo. Marka shahaadadaas iyo macadkaa aanu shahaadadiisa guddoonsiinana iyagoo masaajidkii joogoo dowradii dhiganaya, waxaannu uga jeednay inay cilmigii soo jireenka ahaa goobtii loogu talagalayna aanay ka maqnaan, waxa casrigan maanta lagu socdana ay helaan oo taasina aanay ka maqnaan. Labadiibana way heleen, waana nuurun calaa nuur. Walaalayaal, maanta waxaa qalinjabinaya 225 arday. Ardayda soo xaadirtay dee way badnayd oo kunka inay gaadheen baan u malaynayaa markii hore, oo masaajidu kor iyo hoosba rag iyo dumar waa buuxsamay. Laakiin meel kastoo laysugu yimaado inta sugnaata ee ka midho dhalisay waxay doonaysay ka gungaadhaa way koobantay. Laakiin waa cadad lagu farxo 225 arday oo maanta ku qalabaysan cilmiga sharciga funuuntiisa kala duwan, wax sahlan ma aha.
Waa wax dadka iyo dalka iyo diintaba wanaag u soo kordhinaya. Waa dad ku hubaysan cilmigii shariicada iyo caqiidadii saxda ahayd. 146 waa inamada, 80na waa hablaha. Markaa 80 hablood oo dacwadda iyo khayrka ka qayb qaadanaya maanta oo cilmi xambaarsan, iyo 146 inan oo cilmigii ku qalabaysan oo bulshadooda ku biirinaya oo ku kordhinaya waxay barteen. Waxaan filayaa wax bulshada loo soo kordhiyo waa wixii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaayee loo soo bandhigi lahaa. Walaalayaal, haddii dowradeenna Masjidurashiid ka socotay muhiimadda ay lahayd, shaygana waxa qiimo u yeelaa waxa dee lagu dhiganaya ama waxa lagu hayaa waxa uu yahay. Mar haddii waxa lagu hayaa cilmigaa qiimaha le uu ahaa, dowladdana qiimaha ay lahayd, midhahaasina ay maanta ka soo baxeen, waxaa kaloon halkan kaga dhawaaqayaa oon ku bushaaraynaynaa in dowradii ay soconayso aanay joogsanayn. Bisha sagaalaad ee foodda inagu soo haysa kowdeeda ayaa goobteennii Masjidurashiid iyo madashii aynu ku naqaanay cilmigii cibaadada ayaa cid alla cidda danaynaysa ay isugu iman doontaa, lagana bilaabi doonaa. Dowradan waxaad arki doontaan dadka waddanka gudihiisa joogay iyo kuwa gobollada kala jooga iyo kuwa waddamada jaarka jooga iyo kuwa dibadda intuba way ka qayb qaateen. Waxaa halkan laga soo bandhigi doonaa ninka ardayga ah ee geeliisa isagoo gaashaama ku raacanaya, haddee geel buu raacaya, onlineka halkaa dowladda kala socday, ardayda ugu fiicanna noqday, laga yaabo ragga fadhiyey qaarkood inuu ka mustawo sarreeyo, waynala fadhiyaa maanta. Waa tusaale uun sida meel walba loogala socday, intana hor fadhida mooyaane inta onlinekuna ay badnayd rag iyo dumarba. Marka dowladii dib baynu u bilaabaynaa, weliba maadaama khibrad badan inooga korodhay tajrubadan bilowga ahayd oo dee dowladdii ugu horraysaynu bilowna ahayd, tan dambe waxay noqon doontaa mid wax fara badan lagu soo kordhiyey. Xagga wakhtiga waxbaa lagu darayaa si ay kutubtu heer sare looga wada gaadho, oo halkay 2 sano ka ahayd 3 sano ay noqon doontaa, si fanni walba halka ugu sarraysa looga gaadho. Oo tusaalahaan naxwadii oo kale dee Alfiyatu Ibnu Maalik, fiqiga oo kale ugu yaraan minhaajkii, tafsiirka oo kale halka ay imika barhun ka dhigteen 30kaba, fanni walba si ay baarka sare uga gaadhaan horta labadii sano sanad kale aanu ku dari doonaa biidni illaah. Culimadeennii ka howlgashayna intii hore iyo inta ku soo biirtaba waa u diyaar inay halkaa ka sii wadaan oo joogsan mayso dowladaasi. Ilaahay baa inaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabahan aad ugu farxa waxaa ka mid ah dowladda noocan oo kale ee masaajid lagu dhiganayo hal abuurkeeda raggaa guddideen u ducaynayaa ugu horreeyey. Iminka intii ka dambaysay intaasoo meelood baa lagaga dayday. Waa wax lagu farxo. Iyaguna ajarka way leeyihiin oo nebigu waxau yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi laa yunqasu min ujuurihim shay. Dowro kasta oo noocaasoo masaajidada iyo gobollada maanta laga bilaabay, waxaan leeyahay ajar iyo wanaag badan bay ku leeyihiin raggaa u horseeday ugu horreeyey ee hal abuuray. Halkaasaynanu ka sii wadaynaa oo Ilaahay idamkii joogsan mayso. Hadalkayga waxaan ku soo afmeerayaa dowradii hore farxaddeedii iyo midhihii ka soo go'ay maanta wakaa muuqdaynu ku faraxsannahay. Ta dambana Ilaahay idamkii ninkii nolol ku gaadho dad badan baana weydiinaya, waa inoo bisha sagaalaad kowdeeda iyo Masjidurashiid. Sidaasaa inoo ballana iyo inaynu gacmaha isku qabsanno wanaagga iyo khayrka oynu ku tacaawunno. Mar labaad iyo mar saddexaadba kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa wanaaggaa uu ina waafajiyey ee aan kartideenna iyo awooddeenna ahayn, laakiin tawfiiq Ilaahay ah. Waxaa hubaala dowladaasi kaalin weyn bay waddanka ku yeelatay. Allah ha barakeeyo iyada iyo ciddii abaabushay iyo cidda dhigaysay iyo cidda maskaxiya ku lahayd waxa weeyaan fikir. Aad iyo aad baan qalbiga iyo qaalabkaba uga ducaynayaa. Waddankana waan u ducaynayaayo waxaan leeyahay inta yaree khalkhalka iyo cabsida inagu soo korodhay Ilaahay ha inaga demiyo, biyo Allah haynagaga shubo, nabadgelyo iyo ammaan Allah hainoogu beddelo. Madaxdeenna iyo mijaheenna iyo mucaaridkeenna iyo muxaafidkeenna kulligood Ilaahay qalbigooda ha isku soo jeediyo. Wixii xunba Allah inaga xijaabo, wixii wanaagsanna Rabbi hayna waafajiyo. Inteenna madashaa ka muuqatana kulligeenba Allah inoo dembi dhaafo. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah.